Ardayda wax ka barata jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boosaaso ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan Soomaaliya, faracyana ku leh meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, ayaa muddo kooban oo ay farac ku leedahay magaalada Boosaaso soo saartay aqoon-yahano badan oo tayo leh. Dr Mustafa Cabdi Faarax, guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boosaaso, ayaa hambalyo u diray ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka. Sidoo kale waxa uu ardayda kula dardaarmay inay fasaxa xilliga xagaaga ah ay xilli fiican ka soo laabtaan.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaamadii finalka semesterada 2, 5 iyo 8 ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka baxa. Runtii waxaan u rajaynaynaa guul badan dhammaan ardayda imtixaamada gashay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay ardaydu xilli fiican ay yimaadaan semesterka dambe, maadaama xilli xagaaya hadda la geli doono. Semesterka saddexaad iyo semesterka lixaad iyo semesterka sagaalaad ee daraasaadka jaamacadda waxay furmi doonaan bisha sideedaad 1deeda bay si toos u furmi doonaan. Marka bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwanba waxaan ku wargelinaynaa in insha Allah bisha sideedaad 1deedna ay furmi doonaan semesteradii dambe ee jaamacaddu. Waan u hambalyaynaya dhammaan ardaydii maanta imtixaanku usoo gabagaboobay. Guul baan u rajeynaya, geedi socod wanaagsan.
Ugu dambeyna ardayda maanta uu usoo gabagaboobay imtixaanka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yihiin, rajaynayaana inay natiijo wanaagsan keenaan.
Bismillaah, magacayga waa Faise Jaamac Maxamed, dhigta jaamacadda Golis University, Faculty of Human Nutrition. Aad baa ugu faraxsanay maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii last semesterka ahaa. Dhammaan ardayda bahwadaagta ilaa ama jaamacadda dhigta oo dhan waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah.
Noo suurtageliyey inaan maanta dhammayno imtixaankii finalka jaamacadda Golis. Magacayga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada mustawaha labaad. Jaamacadda Golis waa jaamacad tayadeeda sarreyso dhan.
Anoo magacaygu yahay Liibaan Axmed Jaamac, kana mid ah ardada dhigta kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah ee jaamacadda Golis, waxaa noo soo gabagaboomay imtixaankii finalka ahaa iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Aad iyo aad baa runtii dareenka iyagu u fiican yahay, u sarreeya. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay.
Aad baan ugu faraxsanahay horta maanta inay jaamacaddii Golis noo soo gabagabowdo last semesterka ugu dambeeyey, semester 8 IT. Aad baan ugu hambalyaynaya ardayda Golis. Waxaan leeyahay maanta u dhammaaday imtixaankii semifinalka ahaa ee semesterkan. Ardada dhammaan waxaan u hambalyaynaya jaamacadda Goolista.
Anigoo yahay Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, facultygu yahay IT, aad baa ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo gabagabo imtixaankii last semesterka ee sanadka
Examku waxa weeye noo soo gabagabay. Anigoo waxa weye examkuna noo socday muddo waxa weye 5 beriya. Aad baan waxa weye dhammaan waxa weye ula qaybsanaya dhammaan ardayda waxa weye farxadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Raaqi Xaan Maxamed, dhigata jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta health science-ka, Department of Nutrition. Maanta waxaan galnay examkii ugu dambeeyey semester 8-ka. Taasina waa Ilaahay mahadii, Ilaahay noo soo gabagabeeyey.
Magacaygu waa Saciid Khaliif Xalliye. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso. Waxaan ka mid ahay qaybta departmentiga health science-ka ama qaybta caafimaadka, nutritionka. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii lastiga ahaa, ayadoo ay tahay bil Ramadaan. Maasha Allah, si fiican buu noogu soo gabagaboobay, waana imtixaanka noogu dambeeyey jaamacadda maantay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Mar koowaad Ilaahay baan mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda Golis, macallimiinteeda, maamulkeeda. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cumar, ka tirsan ardayda jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii ugu dambeeyey ee heerka jaamacadda.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going to oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.